Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Firdhiye ayaa ka diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lasii daayo qaar ka mid a maxaabiista Somaliland ee ku xidhan markaasi magaalada Laascaanood. Haddaba qorshahan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu watay ayuu diiday markaasi Firdhiye saacadihii lasoo dhaafay. Waxay wararku ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba Firdhiye halkaasi guud ahaanba dagaal uu uga bilowday. Xasan Sheekh Maxamuudna laga cabsi qabay inuu diido imaanshihiisa magaalada Laascaanood, oo uu qodob weliba uga dhigay shuruud in la sii daayo markaasi maxaabiista ku xidhan magaaladaasi Laascaanood. Wararkii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, ganacsade ka mid noqday kuwa ugu waaweyn qaaradda Afrika oo Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland kasoo jeeda, ayaa waxaa isku qabsaday Somaliland iyo Jabuuti. Ganacsadahan oo sharci ahaana markaasi dalka Jabuuti baasaboorkiisa iyo guud ahaanba ku howlgala dalkaasi Jabuutina shirkado waaweyn ku leh, ayaa loo aqoonsaday inuu yahay mid ka mid a ganacsada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Haddaba ganacsadahan ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey ay Somaliland iyo Jabuuti isku qabsadeen. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya. Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus iyadoo la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu taga magaalada Kismaayo. Waxaa guud ahaanba Axmed Madoobe uu sameeyey arrin yaab leh oo ku aadan safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo in halkaasi uu ku tago. Maanta kulan ka dhacay magaalada Kismaayo ayaan eegi doonaa oo Axmed Madoobe uu tallaabadaasi ku qaaday. Iyo dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa wararka naga soo gaadhaya caalamka. Ciidamada Turkiga ayaa loo diiday in ay galaan marinka Gaza, iyadoo ay Maraykankuna uu ka diiday Yuhuudda qorshe ay wadatay oo ahaa in Daanta Galbeed lagu daro markaasi deegaanada ay hore u qabsadeen ama guud ahaanba ay xoogga ku haystaan. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya caalamka. Turkigu aad ayuu uga biyadiidsan yahay markaasi in ciidamadiisa loo diido inay tagaan marinka Gaza. Heshiiskii nabadana qeyb ayuu ka ahaa in Turkiga ciidamo markaasi ay ka tagaan marinka Gaza. Ciidamadii ugu horreeyey ayaa halkaasi gaadhay ee wadanka Ingiriiska ka socda. Wadamo badan ayaana la doonaya inay tagaan oo nabad ilaalin markaasi ay u tagaan marinka Gaza si ay uga hortagaan xasuuqa loo geysanayo dadka reer Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah waxa uu ugala hadlay maamulka Laasacaanood in la sii daayo maxaabiista ku xidhan magaaladaasi Laasacaanood ee Somaliland. Wararku waxay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruud uga dhigay tegitaankiisa magaalada Laasacaanood in la sii daayo maxaabiistaasi, taasi oo uu ka biyo diiday guud ahaanba, fariinna uu usoo dhiibay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Laasacaanood. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa fariintaasi markaa usoo dhiibay guddoomiyaha baarlamaanka oo kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxay wararku tilmaamayaan in uu shuruud uga dhigay in haddii uu halkaasi tago ama Laasacaanood uu tago in uu sii dayn doono guud ahaanba maxaabiistaasi oo aanay halkaasi kusii xidhnaan doonin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa la ogaa in hore markaasi uu hore ugala hadlay Firdhiye in la sii daayay maxaabiista. Markii Xamse Barre uu tegayay magaalada Laascaanoodna maxaabiist baa la sii daayey. Hadda marka uu tegaya Xasan Sheekh Maxamuudna, ama haddii uu tago ay suurto gashana, waxa uu doonaya inuu sii daayo maxaabiista inta hadhay, balse Firdhiye waa uu ku adkeysanayaa weli in maxaabiistaasi la hayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in qaar ay ogolaadeen in la sii daayo, qaarna ay haystaan. Xasan Sheekh Maxamuudna arrinkaasi uu ka diiday. Xasan Sheekh Maxamuud kama aha markaasi maxaabiistaasi lasii daynayo jacayl Somaliland iyo guud ahaanba weji uu ka diyaarsanayo, balse waxay ka tahay doorashada soo socota oo xildhibaanada ka imaanaya dhanka markaasi Somaliland ee ku matalaya iyagu markaa caloosho shaqaystayaasha ee magaalada Muqdisho markaasi iyagu mushaaraadka u doonta in halkaasi ay ugu codayaan oo ay cod markaas siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararku ay tilmaamayaan. Haddaba muxuu kala hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Laasacaanood? Magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Waraysi uu bixiyey markaasi guddoomiyahaasi ayaa waxa uu ku sheegay in sii deynta maxaabiista ciidanka Somaliland ee gacanta ay ku hayaan ay ku xidhan tahay in marka hore la gaadho heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda labada dhinac. Aw Xasan ayaa intaasi kusii daray inaysan suuragal ahayn in maxaabiista la sii daayo iyada oo aan heshiis rasmiya laga gaadhin dagaaladii ka dhacay Laasacaanood. Guddoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in qaar ka mid a maxaabiista xidhan dembiyo culus ay ka galeen shacabka Laasacaanood, loona baahan yahay in lagula xisaabtamo. Ma sii daynayno maxaabiista sabab la-aan.
Qaar ka mid a maxaabiista waxay ku lug leeyihiin dembiyo culus, waxaana suurtagal ah in la horkeeno maxkamad si loogala xisaabtamo xasuuqii iyo dhibaatadii ka dhacday, uu sheegay magaalada Laascaanood. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu guddoomiyaha sii raaciyey in inta Somaliland ay aaminsan tahay in dhulkan guud ahaanba xoog looga qabsaday, inaysan suurtogelaynin in maxaabiistaasi la kala wareejisto. Waxaa sidoo kale uu sheegay in maxaabiistii hore ay sii daayeen aynan garanaynin waxay ku bedesheen, balse waxaa guud ahaanba guddoomiyaha la xasuusiyey oo la tilmaamay inuu hilmaansan yahay in maxaabiistaasi la sii daayey ay kaga bedesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsiga ay dhowrka jeer aqoonsatay, muddada afarta jeer ka badan markaasi ay ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay. Aqoonsigaasi waxa uu ku imaanayay kolba in guud ahaanba maxaabiistaasi la sii daayey. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhay ay tilmaamayaan in hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye inay kala boodeen. Waxaa lagu xaqiijinayaa in hadda shir la isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, balse laga reebay markaasi Firdhiye inuu soo gaadho magaaladaasi Muqdisho. Haddii aanan hadda markaasi dib lagaga soo darin warqadda soo baxday, waa laga reebay Firdhiye, taasi oo la tilmaamay ama muujinaysa in ay Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdaan inay sii kala fogaanayaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis lagu saarayo oo xildhibaano ay cadaadis ku saarayaan in magaalada Laascaanood aynan ku xidhnaan karaynin guud ahaanba ciidamadaasi dhinaca Somaliland guud ahaanba ka socday. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka saacadihii ugu dambeeyey, waxaa ganacsade Geele oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee dalka Jabuuti ka howlgasha, islamarkaana ah nin asal ahaan kasoo jeeda Somaliland, uu ka mid noqday ganacsatada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Waxaana ay qortay markaasi qaar ka mid a jariidadaha ugu waaweyn ee qaaradda Afrika kasoo baxa inuu noqon doono markaasi nin ka mid ah ama ganacsade ka mid a markaasi kuwa u tartamaya qaaradda Afrika in ay door muhiima markaasi ka qaataan dib u dhiska wadamada kala duwan ee qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen inuu ka mid yahay ninkani haldoorka qaaradda Afrika ee dhinaca ganacsiga. Siday baahisay jariidada Billionaires Africa, ganacsadaha caanka ah ee Axmed Cismaan Geele oo kasoo jeeda Somaliland ayaa ka mid noqday ganacsada uga cadcad ee markaasi qaaradda Afrika, kuwaasoo isu diyaarinaya loolanka adag ee suuqa qaaradda Afrika. Axmed Cismaan Geele waxa ay jariidadu ku ammaantay inuu yahay shakhsi muddo 20 sano ka badan dhisayay ganacsi guuleystay oo ah dhinacyada wax soo saarka, gaadiidka iyo isgaadhsiinta. Waxa uu sanadkii 2010-kii aasaasay warshadda SBI oo lagu dhisay ama laga dhisay bariga magaalada Hargeysa, taas oo la furay sanadkii 2012-kii, laguna bixiyey dhaqaale aada u badan. Waxa uu wakiil ka yahay shirkado caalami ah oo dhinaca maraakiibta ah, waxaana loo hayaa kalsooni aada u xoogan. Warbixintu waxay xustay inuu ka mid yahay ganacsatada ugu waaweyn ee shirkadihiisu ay markaasi gudbiyaan alaabaha u socda dalka Itoobiya, isaga oo hadda markaasi doonaya inuu sii kordhiyo saameyntiisa suuqyada gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, Axmed Cismaan Geele waxa uu qeyb weyn ka qaatay horumarka Somaliland, isaga oo dhaqaale badan ku bixiyey biyo ballaarinta magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana ay xustay jariidadu inuu yahay markaasi nin kasoo jeeda dhinaca dalka Jabuuti, balse Somaliland ayuu asal ahaan markaasi kasoo jeedaa. Waxaana dalka Jabuuti iyo Somaliland ay u muuqdaan in ganacsadahaasi ay isku haystaan marka la eego dhinaca markaasi guulaha muhiimka ee uu ka fuliyey Geeska Afrika, balse Somalilandna mashaariico badan ayuu ka fuliyey. Sidoo kale dalka Jabuutina waxa uu ku leeyahay ganacsiyo aad u badan oo guuleystay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe waxa uu qaaday tallaabo culus ka hor inta uusan qaabilin Xasan Sheekh Maxamuud mar kale, waxaana la tilmaamay inuu sii bixiye qish ah in loo ogolaan doono muddadii kumeel gaadhka ahayd ee hore markaasi uu u diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa uu ka hadlay doorashada deegaanada ama golaha deegaanka, isaga oo tilmaamay in taasina la qaban doono muddo markaasi kooban kadib. Waxaana taasi lagu tilmaamay inay tahay Axmed Madoobe inuu u muuqdo inuu goor horeba usii diyaargaroobayo doorasho kale. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya caalamkana waxaa u waaweyn, waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga diiday markaasi wadanka Turkigu in ciidamadiisu ay tagaan marinka Gaza, taasi oo la tilmaamay in guud ahaanba ay keeni karayso in la kala boodo oo heshiiskii nabaddu uu burbur markaasi ku dhow yahay. Dadka reer Gaza, dadka keliya ee matali karaya ee ku dhow ee markaas.
Ay aamini karayaan waxay ahaayeen ciidamada dalka Turkiga, oo ay u arkayaan markaasi inay yihiin wadanka keliya ee muslin ah ee ciidamadiis markaasi ay muslim yihiin ee halkaasi soo gaadhaya. Waxaana ay dadka reer Falastiin sas weyn ka qabaan ciidamada reer galbeedka ee halkaasi imaanaya iyo kuwii leynayay inay isku mid yihiin, taasi oo keenaysa in guud ahaan kalsooni darro halkaasi ay ka dhacdo. Haddaba baarlamaanka Yuhuudda ayaa Arbacadii ansixiyey sharci lagu doonayay inay Daanta Galbeed iyo qeyb ay qeyb ka ahaato madax banaanida Israel. Sharciga waxaa u codeeyey 25 xubnood, halka 24 kale ay kasoo horjeesteen. Guddoomiyaha golahaasi ayaa markaasi dhiibtay codka, go-aamiyeyna natiijada, isaga oo taageeray sharciga, taasoo ka hortimid markaasi mowqifka Yuhuudda ama guud ahaanba Netanyahu iyo sida markaa uu wax u doonayay. Sida laga soo xigtay maamulka warbaahinta Israel, codeynta ayaa dhacday xilli madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Vance uu booqasho ku joogo Israel. Inkasta oo Washington ay si adag uga soo horjeesatay tallaabadaasi ama ay u diiday, haddana kuma filla ayaa laleeyahay weli. Waxaa loo baahan yahay Yuhuudda in meel cad markaasi laga mariyo marinka Gaza, marinka Gazana uu noqdo markaasi meel ama dhulkii hore ay u qaateen ee Falastiin ay uga qaateenba in ilaa iyo hadda raacdadiisi lagu jiro, haddana in Daanta Galbeed ay ku darsadaan inay noqon doonto mid halisteeda wadata. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.